Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaana gaarin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad ogsoontihiin inta xildhibaanaa ee xilligaas la dilay oo Saado Cali ka mid ahayd iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kale, ugu yaraan 17 xildhibaan ka badan ayaa lagu dilay. Saraakiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Hoteello fara badan ayay shabaabku galeen, kuwaasoo loo farmuqaayo oo la dhahayo hotelkaas taga ee koox mucaaradkiyaa joogtee. Inta hotel ee la weeraray xilligaas uu Xasan Sheekh madaxweyne ahaa waxay ahaayeen hoteelada ay ku shiraan kuwa ka soo horjeeda dowladdiisa, isagoo farta ugu fiiqi jiray qolyaha shabaabka ah. Inta la dhameeyey dadkaas horta ahayd. Iyadoo marka saas dalka u jiro, sida la wada ogsoon yahana, madaxda Soomaaliyeed marka la doorto iyagoon Addis Ababa tegin ee aan Meles Zenawi cag fadhiisan ee aan ka soo tuf qaadan ee Melesow lagu tuf aysan dhihin, shaqa ma wadi jir. Madaxweyne kastoo la doorto, markii la doorto wuxuu tagayay Etoobiya, tagayay Meles Zenawi. Melesow haye, waa kan, waa ikan, haddaan imid, haye, waxaan qabahaya ii sheeg eebow Melisow horta la dhihi jiray. Waxaa la gaaray doorashadii Farmaajo, waa la doortay. Markii la doortay, isla markiiba safarkii ugu horreeyey ee uu Farmaajo uu ku baxo wuxuu aaday xaramka iyo Maka ayuu aaday. Wuxuu ka leexday jidkii ay hore u samayn jireen ee ahaa in Meles Zenawi loo tago markuu wareysay asaga laga soo tahliil qaato oo laga soo tuf qaato, laakiin dariiqaas waa u bedelay Farmaajo. Wuxuu toos u aaday xaramku, toos u aaday. Waad ogsoontihiin markii uu soo laabtay ee uu xaramka uu ka soo laabtay Farmaajo, isla markiiba wuxuu dalka ka cayriyey ninkii la odhan jiray Gabre oo markhaati laga wada yahay. Si degdega ayaa dalka looga saaray mar allaale markuu soo laabtay. Waxaad ogsoon tihiin in muddo 3 bilood ah inuu madaxweynuhu u deganaa xaruntii wasaaradda gaashaandhigga, halkaas uu ka dhigtay xarun uu dadku ku qaabilo, shaqadana uu ku wado. Waxaana taas ay sababteeda ahayd waxaa laga shaqaynaya madaxtooyadii, waxaa laga furfurayey qalabkii sirdoon oo ay dowladda Etoobiya iyo Gabre iyo nimankii Tigreega ahaa ay ku xidheen ee lagu dhegeysan jiray codadka lagu dhegeysan jiray. 3 bilood ayay shaqadaas ka socotay State Houseka, la kala furfuraya wixii qalab ay ku xirteen oo xilliga Cali Shaqa uu joogay ay ugu xirnaa. Iyagoo og arrintaas iyada ayuu Xasan Sheekh dhex fadhiyo, waayo wax u qarsanaa ma jirinba. Wuxuu ahaa nin ku talagalay inay markas sirta Soomaalida ay baxdo oo aan qarsoodi aysan ahayn. Farmaajo 3 bilood ayuu deganaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa laga shaqaynaya madaxtooyada si looga furfuro wixii qalab sidoon ahaa. Waxaa laga shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha in laga furfuro wixii mataqaana qalab sidoon ahaa ee ku xirnaa. Waxaa laga soo saaray madaxtooyada nimankii safaaradda Etoobiya ee dhex deganaa ayaa laga soo saaray madaxtooyada. Intaas markii uu sameeyey ayuu u soo jeestay in madaxtooyadiina uu dib u dhiso, dalkiina uu dib u dhiso, dalalkii faragelinta Soomaaliya ku haayana uu dalka uu ka joojiyo. Waxaad ogsoontihiin inta safiir ee ku xadgudubtay karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed inuu dalka ka ceeriyo. Waa ogsoontihiin kuwii Xasan markuu madaxweynaha dalka joogay ee Xasan wuxuu tilmaami jiray, Farmaajo markuu yimid dalka waa ka saariyey, isagoo ogaa inay dalka ay ku hayaan faragelin ay ku hayaan. Waa waxa qabka laysdheeryaha waa iyo dowlad yaqaanka iyo aqoonta dowladeed iyo habka diblomaasi ee qofka Soomaaliga ee aqoonta leh uu dalka ku hoggaanshay ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan markuu dhacayey waxaa lagu lahaa baarlamaanku wuxuu ku lahaa 9 bilood oo mushaar ah, ciidankuna waxay ku lahaayeen hal sana iyo abbaaf mushaar ah iyo shaqaalaha dowladda. Farmaajo markuu yimidna wuxuu baxshay lacagtii Wuxuu bixiyey deyntii lagu lahaa Xasan Sheekh lagu lahaa ayuu ka bixiyey. Xildhibaanadii iyo ciidankii iyo shaqaalaha dowladdana mushaar ma aysan waayin. Wuxuu bilaabay inuu dhiso dhismihii ciidanka Soomaaliyeed. Wuxuu heshiis la galay dowlado fara badan oo dalkii inay dhisaan ciidankooda ay dib u soo nooleeyaan ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu soo celshay Farmaajo xiriirkii Soomaaliya iyo Eritreya oo muddo go'naa. Intii Xasan joogana xataa haba yaraatee iskuma dayin inuu soo celsho xiriirka Eritreya, sababto ay tahay waxaa diidanaa nimankan Tigreega ayaa u diidanaa inaysan Soomaaliya Eritreya aysan heshiin. Baqdin oo ka baqaayo iyo cabsi oo ka baqaayo ayuu u soo celin waayay xiriirkii Soomaaliya iyo Eritreya. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guulaystay inuu Eritreya tago, xiriirkii soo celiso, oo aad ogsoon tihiin sidii qiimaha iyo milgaha laheyd ee loogu soo dhoweeyey, taasoo dowladda Eritreya ay tahay dad abaal nooga haya halgankoodii ay mataqaanaa muxuu ahaay ay ku gaareen xornimada ku gaareen iyo xafiisyadii ay Xamar ku lahaayeen iyo taakulayntii dowladdii Aabasiyaad ay taakulayn jirtay dowladda Eritreya iyo mataqaana madaxweynada Asiyaas ee Furqe oo deganaa xaafadda Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Marka shacabka Eritreya waad ogsoontihiin say u soo dhaweeyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaad ogsoontihiin shacabka Eritreya iyo dowladdaba abaalka ay noo galeen iyo inay ka qayb qaateen dhismihii ciidanka Soomaaliyeed. Intaasoo idil oo wanaag iyo qurux iyo dhismo ciidan ah waxay la fadhiyeen kuwa maanta Xamar jooga ee bilaqada uun u tafaxayd ee aqoon kale aan lahayn, oon cilmi kale lahayn, oon siyaasad lahayn, oo waxooda ay yihiin inay shisheeye lacag ka qaataan oo shisheeye lacag ka qaataan oo shisheeye hoos fadhiistaan iyo inay dalkii intii yarada hartay ay bilaqaystaan keliya aqoontooda ahayd. Waxay ka soo horjeedeen dhismaha ciidanka iyo tadawurka iyo horumarka dal ka socda. Waxaad ogsoonadeen fadeexadda iyo ceebta ay wadeen. Waxaad ogsoonadeen caydii aflagaadada loo geysanayey ee Turkiga iyo Eritrea loo geysanayay. Isku soo duubo, waxaad ogeedeen ayaa ka dhacay. Waxaad ogeedeen oo aad ogsoon tihiin dad masaakiin ah inay ayagu dileen si ay dowladdu ugu xumeeyaan, oo ay ka mid tahay gabadhii Ikraan Tahliil ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay xildhibaanad Aamino Allah u naxariisto, oo weliba qudbisiro uu ku qabay Xasan Sheekh uu ku qabay, oy xaaskiisa ahayd, isagoo xaaskiisa ahayd qudbisiro uu ku qabay ayuu haddana wuxuu ka shaqeeyey oo kulug lahaa dilkii naagtiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa waxyaabaha nasiib darrada ah ee dhaca weeye, nin naagtiisii shir qoolaya in la dilo. Maxaa lagala yaabi ka naagtiisa gubay? Maxaa lagala yaabi? Maxaa lagala yaabi ka naagtiisa gubay? Madaxweynihii qaranka oo hadda jooga Aamino asagaa qabay gabadha xildhibaanada gaarta. Maxaa laga doonaa asagaa ninkaa naagta gubay? Xasan maal soo qabto la saara maxkamad oo la weydiiyo sida sifaha ay ku dhimatay Aamino la weydiiyo, maxaa la weydiiyo? Waa madaxweynihii qaranka waay. Ikraan kadaalika waa lagu kaambegelyahay, ayagaa dilay. Waa waxyaabaha dhacaya ee aad ogsoontihiin. Waxyaabihii dhacay ee shilalkaas oo kale ah waxay ahaayeen waxyaabo ay ayagu kulug lahaayeen iyo dowladda Imaaraadka ayay ahaayeen wixii ka dhacayeen Muqdisho. Dowladdii Farmaajo haba yaraatee wax raad iyo kuma lahayn, waxayna sirdoonkooda uu gaaray, sirdoonkii waagaas wuxuu gaaray Soomaaliya waxay ka mid noqotay 10kii dal ee ugu sirdoon fiicnaa ayay Soomaaliya xilligaasi ay ka mid noqotay. Waxaa yidhahdeen qaraxyadii, waxaa yidhahdeen waxyaabihii ay soo maleegi jireen dowladaha cadowka ah Soomaaliya sida Imaaraadka oo kale. Maanta ayay dadka qaar waxay ogaadeen dhibaatada ay Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya. Annaguna berigaasaan ka digeyn oo aan ogeyn oo xakamaynay oo aan iska qabannay oo aan xakamaynay oo aan joojinay inuu faragelinta uu mataqaanaa xilligaas inuusan Soomaaliya siyaasiyada soo faragelin, iska xakamaynay. Waxaa jirtay wixii dayactira iyo wixii quruxa madaxtooyadii State House-kii oo xaarka iyo kaadida Iyo wasaqda iyo digirta iyo beleda dhextiil xilligii Xasan Sheekh waxaad ogsoonadiin in la dhisay oo la qurxiyey oo uu madaxweynaha Jabuuti afkiisa ka qiray markuu soo dhex istaagay oo yidhi meeshaan ma White House-kiba, ma aqalka cada Maraykanka, meeshaan maxay tahay? War meeshaan maxay tahay? Yaa maalinba geeda lagu abuuraya, maalinba meelba wax laga qabanaya, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel. Shantaas sano ee Farmaajo uu madaxtooyada joogay, shantaas sano meelna kama fadhiisan, isagoo ku soo wareegaya gudaha madaxtooyada meesha u baahan dayactir, meesha iska dhaaf wax kale. Xayawaanaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay joogtay madaxtooyada waxaa ku noolaa geri, waxaa ku noolaa maroodi, waxaa ku noolaa sagaaro, deero, goodir, ayo ugaar, libaaxi iyo shabeelkii. Waa waxyaabaha dalkeena laga helo ayay madaxtooyadu lagu xanaaneyn jiray si markay madaxda timaado ay u soo daawadaan, ay u soo fiirsadaan. Barxadda u dhexaysana halkaas lagu sameeyo carsharaf, iyadoo ugaartii iyo libaaxyadii iyo shabeelkiina ay ayagoo shaqo ku jira ay mataqaanaa muxuu ahaa madaxtooyada ay dhex joogaan. Xataa wuxuu Farmaajo soo celiyey libaaxii iyo ugaartii iyo shabeelkii ayaa la dhex keenay madaxtooyada, dhirtii la beeray, la qurxiyey, la hagaajiyey. Xagga noo dhig, Xasan Sheekhaa la soo doortay haddana mar kale, mar kale Xasanaa la soo doortay. Xasan safarkii ugu horreeyey ee uu baxay waxay noqotay siyaaradiisa inuu tagay Imaaraadka. Yaa siyaaradiisa waxay noqotay inuu aado Imaaraadka, inuu aaday noqotay. Xasan Sheekh wuxuu ku maqnaa 15 casho dalka Imaaraadka. Waa la waayey, warkiisaa la waayey. War ninkii ma dhintay? War ma nool yahay? Maya, Israa'iiluu aaday, xagguu aaday. 15 maalmood kadib waxaa indhaha ku kala furnay madaxweynihii hore leeyahay waa xanuunsan yahay, madaxweynihiioo daankan ka madow, ishaan iyo goonkan dhan ka madow, madaxweynihii oo ay ka muuqato in la soo jir dilay ay ka muuqato, in dhaawac loo soo geystay ay ka muuqato. Iyadoo taas ay jirtoon madaxweynihii aan la yaabanahay dhibaatadii ku dhacday, yaan haddana indhaha waxaan saarnay dadkii wafdiga u raacay asaga ee uu ka mid ahaa agaasimihii madaxtooyada oo gacani duuban tahay farna ka jaban tahay, farna jaban tahay, gacantuna duuban tahay. Dadkii raacay waxaa noo caddaatay in markii uu baxay madaxweynuhu inay Imaaraadku ay jir dileen, wafdigii la socdana ay jir dileen, guri lagu soo xirtay, kolleyba uun wax uun laga haayo waxa uusan amarkooda u diideen, waxa uu madaxweyne laga yaabay xataa in lasoo diray, lasoo duray oo cirbad lagu soo dhuftay. Waayo dhaqanka aan maanta ku hayno madaxweynehena ku hayno maba ahaba qof fiyow ma aha, qof caafimaad qaba ma aha. Qof caafimaad qaba ama qof fiyow lama dhihi karo, maba la dhihi karaba. Dhaqanka hadda aan ku arkaysaa madaxweynuhu oo aad u jeeddaan in hadalka maanta uu ka hadlay beri uusan ku hadlayn, oo aad u jeeddaan iyadoo leeyahay madaxweyne meeshaas ha tegin, ha tegin madaxweyne, meesha ha tegin madaxweyne, meesha dhibaata kaaga soo socotay ha tegin, uu tagaya meesha, uu dhibaato iyo jab kala soo kulmayo. Iyadoo saas ay tahay, Ilaahay wuxuu qadaray in dalalkii uu caayi jiray ee Eritrea ay ka mid tahay inuu hoos fadhiisto, inuu yidhaahdo raalli ahow Isaias Afwerki, raalli ahow, in ciidankii shalay laga been sheegi jiray oo lalahaa waxaa lagu dhameeyey meesha leeyahay dagaalkii Itoobiya lagu dhameeyey lalahaa inuu arkay, uu soo arkay. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii 5000 ahaa ee la soo qaaday maanta ay hadday u badato ay ka nool yihiin kun iyo dhowr, inta kale cagta la mariyo oo la laayay. Ciidankii Turkiga tababaray ee Gorgor la laayay, cagta la mariyo la laayay, isagoo u shaqaynaya siyaasad shisheeye u shaqaynaya. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah madaxweynaheennu meel kasta uu tago waa lagu soo bahdilaa. Madaxweynaheennu Xasan Sheekh iska dhaaf wax kale, baahida iyo duruufta uu qabo waxay gaarsiisay in madaxweynuhu korkiisu uu noqdo kiro, in la ijaaro.
Korkiisa uu yahay ijaar inuu yahay. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa taas iyada ah safarkii uu ku tegey Masar uu ku tegey. Waxaad ogsoontihiin markuu guriga madaxtooyada saas u galay ee madaxweynuhu Masaarida isku beegan yihiin, waa la ogaa sirdoonkaas soo gudbiya. Waxaa la ninkaas saacadda uu wato waa saacad dalheblaaye u soo dhiibtay, waana saacad jaajuus laga furo. Markuu saas u fiirsay wuxuu joog joog joog, bixi saacaddaas, iga bixi. Yaa arkoo maqlay? Ilaahay ku dhaashay. Indhaheenna waxaan ku arkaynay gabadhiisu inta soo cararta saacadda intuu iska furo saas u dhiibaya. Bal ceebtaas arka in qole ay ku soo rarto saacad sirdoon ah, la yidhahdo saacadda markaad hebel aadaysid qaado ee xidho ee sir nooga keen, intaasoo qarasharan qaado. Korkiisii nin waxaa la yimid madaxweyne la ijaarahaya, ijaar ah oo la ijaartay. Waa waxyaabaha aan runtii sumcad xumada iyo dhibaatada iyo foolxumada nagu dhacaysa maalin kasta iyo cayda iyo ceebta adduunka noo maraysaa asaga kow ka ah. Intaas annaga aan sheegaynaa hal erayoo beena kuma jiraanoo waxaan aan kuda arkaynay TV-da kada arkaynay waaye. Markuu saas u soo galay State House-kii madaxtooyadii Masaarida, markuu saas u soo galay yaa waxaa la yidhi gabadha waxay tiri, gabadha waxaa la yidhi saacadda bixi. Madaxweynaha Masaarida uu ku yidhi saacadda bixi uu ku yidhi. Saacaddaa laga bixiyo, gabadhiisa uu u dhiiba waa arkayseen, gabadhiisi ayuu u dhiiba waa arkayseen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Asagoo gacan duuban ay gacantu jabanta ayuu shirar ka qayb galay, asagoo gacan duuban. Dalkii wasiirre male miya? Ra'iisul wasaare male miya? Ra'iisul wasaare ku-xigeen male miya? Wakiilo oo madaxweynuhu dirsada male miya? Meel walba asagoo gacanta duuban tahay, madaxii uu yahay filfil yahay, foolxumada ka muuqatay aad yaabaysiin, ayuu meesha taagan yahay asagoo gacan duuban. Ilaahaa idinku dhaarshe, ilaahaa idinku dhaarshe. Markaasuu isla quman yahay, yuu inta meel soo istaago yuu sidii qof fiican oo kale ayuu hadlayaa. Inta meel soo istaago sidii qof fiican musuq maasuq ayuu ka sheekeynaa iyo xoole islaamiyeed hal dhaafuu leeyahay. Asagaa wada, asagaa wada. Maanaboolyo meeshii sigaarka lagu canshuurayay dhulkaas waa la bixiyey. Ma taqaannaa wasaaraddii hargaha saamaha waa la bixiyey. Warshaddii caanaha waa la bixiyey. Dhulkii dowladda waa la bixiyey. Saybian hadda laisku haystaa iyo aagaarkaas damdamiska dadaa loo soo seexay. Wixii dalkii u dambeeyey ayuu saas u gurahayaa. Asaga lacagtana guriga loogu geeyaa, rag dalaalinaha u jooga, asagaana soo seexa nool, asaga soo seexa, lacagtana jeebkiisa ku dhacdaa. Inta soo istaaga wuxuu leeyahay musuq maasuq waa tuugo, lacagta qaadahaya waa tuugo, waxaas waa dhac weeye, laga waanto waa leeyahay. Ka warrama Soomaali, Soomaaliyey, bal ka warrama. Bal waxa uu dhulka boobaya maanta Muqdisho boobaya ma jinniyaa? Ma dad aan maarata maxay yihiin? Ma jinni baa boobaya? Mase waxa aan arkayno indhehena uu jeedno ma beenbaa? Waxa aan u jeedno oon sheegayno ma beena? Been maaha. Asagana saas u hadlaa. Kow, Etoobiya waxaad artana ka soo raacay. Waxaan rabaa inaana iloobin oon ku daro markuu Qaahiro uu tegey safarkiisa ugu horreeyey ee uu yidhi madaxweynaha waxaan kula soo heshiiyey arrinta inaan gacan ka siino webiga mataqaana Naylka yaa oo Masaarida kula soo heshiiyey. Ilaahay kuuma sabadiidiye afhayeenkiisii uu shirka jihaad ku qabtay yaa ee Etoobiya ku kacday ayaa haddana warkii la beddelay. Markaasuu yidhi madaxweynihii maba ka hadlinba arrimaha Naylka, maba soo hadal qaadinba, maba soo hadal qaadinba. War niman yahow, waxaan leeyahay siyaasaddu waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay. Niman yahow, siyaasaddu waxay u baahan tahay akhrisay u baahan tahay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay xogaalnimay u baahan tahay. Niman yahow, dalkana ceebayseen, dadkana ceebayseen, magaciiyo sharaf Soomaaliyeed ceebayseen, annakii oo Hawiyana na ceebayseen oo waxaa leeyahay war Hawiye waa kuwaasaa bal eega, war Hawiye waa kuwaasaa bal eega, war Xasan Weliyow dadkaaga maad qabatid, war Xasan Weliyow arag Hawiyu masaara, yaa Hawiyu masaara ee maanta joogtaa. Qolo kale oo isla Hawiyaha waxaa jirta ayagu meheradooduba aan Ahayn sharaf iyo qab iyo dowladnimo iyo qurux aan rabine, ayagoo meheradooda keliya ay tahay maxaan dhacnaa iyo maxaan cunnaa bes. Qaara waxay taagin, wallaahina beenshe, qaara maanta waxay joogaan mar haddaan Xamar haysanno, Hirshabeelle iyo Galmudugna aan haysanno, maxaan kafay, maxaan kafay, intaasaan ku lahaba dowladda. Midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo dal weyn qurux badan dadaan rabina hadda jooga Xamar oo ku dhahaya Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho haddaan joogno intaasaaba dowladnimadeennu ayba tahaba. Maxaa naga galay Puntland? Maxaa naga galay Jubbaland? Maxaa naga galay mataqaana Koonfur Galbeed? Maxaa naga galay dhulka Daarodega? Maxaa naga galay Isaaq iyo mataqaana Dhulbaante? Intaasaa maka nahaba dowlad ku nahaba bes. Saasayba bandar ku jiifaan, ayagoo bandar ku jiifaan oo ayba yihiinba meesha ugu fiicneed ay taagan yihiin maanta halkii ugu dambaysa. Waayo intaasaaba ayagu nolol u ahba, intaasaa waxay u tahaba fast u ah, nolol u ah, nolol u ah, nolol intaasaa u ahba. Waana tan ka muuqata oo aad arkaysaan inaan horumar dal iyo waddan caalamku la tartama. War Xasan iyo guruubkiisu iyo kuwa hadda la joogo bilqada la cunayaa, taarimka horena hal nus mitir ma dhisin, nus mitir ma dhisin, haddana wax ma dhisin. Wixii dhisnaay hadda burburiyu hayaan, wixii dhisnaay ay hadda burburiyu hayaan. Wixii aad u jeedaanay ku magaagsan yihiin dhulkii dowladda, iskoolaadkii, hay-adihii, wax walba saas. Bal ilaaha idinku dhaashay, dala cadow nala ah oo duulaan nagu ah oo dalkii duulaan ku ah, ma in ummaddii la mideeyo oo Soomaali la mideeyo oo dalkii la difaaco miyaa xaq ah, mase in dadkii la kala diro oo baarlamaankii la yidhahdo dastuurka ha la bedelo oo beelaha Soomaaliyeed qaybo ka mida rabo in lagu dulmiyo? Aawo midnimadii iyo wadajirkii? Aawo siyaasa dalka loo difaacaa bir haddii cadow soo galo? Haddii aad ka shaqaysid in dadkii aad kala goysid ood Soomaali beelbeel loo kala tuuro, xaggee laga keenay midnimada ummadda Soomaaliyeed? Waxaad u jeeddaan oo dilal ah ayaa Xamarka dhacaya oo ugu dambeeyey ninkii Soomaaliga ahaa ee u shaqaynayay hay-adda duulista hawada ee gurigiisa loogu tegay lagu soo ceejiyey, lagu soo ceejiyey. Dalka Soomaaliya waxaa ku jira oo gacanta kula jira shisheeye sirdoon ah ayaa gudaha ugu jira oo hadba tallaabaday doonaan iyo qofkay rabaan dilaya. Aawe sirdoonkeennii? Aawe taliyimaha Salaad? Aawe ninkii galgalahaayey? Aawe ninkii sida libaaxa u boodaaye? Aawe sida ninkii sida shabeelka u gaatamaye? Aawe ninkii kumandoosta ahaayoo Guriceel soo tababara? Aawe ninkii taliya mataqaana geed fuula aan u bixin Mahad Salaad oo dhahaya ilbaxaan ayeesana? Aawe? Waa kaa dalkii gacanta lagu jiree. Aawe nabadsuguddii? Maxay qabanaysa? Aawe aqoontoodii? Marka hore waa ogeen, marka hore annagu waa ogeen inay jaahilin yihiin. Marka hore annagu waa ogeen in adduunyaba indhaha ay u kala qaad, indhaha ku kala fureenba 91-dii keliya inay indhaha kala qaadeen oo aan wax ka horreeya aysan aqoon, wax noqon doona aysan aqoonin. 91-dii bes indhaha soo kala qaadeen, ku kala qaadeen dhac iyo boob iyo maxaan cunaa iyo maxaan xadaa bes aqoontoodu ay tahay. Yaa waxaa lihi waa taliyihii nabadsugidda. Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Aaw aqoontii? Ma og yahay dhaqdhaqaaqa ka jira Muqdisho? Ma og yahay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan sirdoonnada caalamka sida Mossad oo kale, KGB oo kale, CIA oo kale iyo M ma ahayd ee Ingiriiska? Waxaa ka socda Muqdisho ka socda iyo xafiisyada ka furan iyo dhaqdhaqaaqa ka jira war ma ka haya saaxiibkeen Mahad Salaad, taliyaha khatarta ahoo ookiyaalaha iyo fuushaaniga keliya hadda wata ee iska dhigaya nin sirdoona khatar iska dhigaya? Waxaasoo miiran ayaa dalka gacanta loo gashay. Waxaan ogsoonaha maanta aniga saakay Mahad Salaad waxa uu saakay qabtaan oga. Anoo Muqdisho maanta 500 kilomitirka xagga aan ka joogo ayaan ogahay. Saakay Mahad Salaad wuxuu gatay laba guri oo ku yaalla xaafadda Waaberi, jidka Maka Almukarama saaran, u dhow Hotel Weheliya u dhow, Laba guryo ku taal oo qolana gurina ay leeyihiin cid Majeerteena, gurina uu leeyahay ay lahaayeen cid Isaaqa ay lahaayeen, ayuu saakay Mahad Salaad gatay. Labadaas guri oo laamiga saaran ayuu gatay, wuxuuna rabaa inuu dumiyo oo uu dhisuu rabaa. Waa waxa aan xog ogaalka aan u aha waaye maanta, oo aan ogaha waaye, waxa aan u ahay xog ogaalka waaye, oo aan saas ula socdo tallaabada meeshu qaada aan ogahay. Asaguna uusan wax wala keen Xamar wax ka dhacay uusan wax wala keen. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, isbarbardhiggii aan soo barbardhignay labadii teeram ee Xasan Sheekh iyo halkii teeram ee Farmaajo, dadkaygow isu miisaan, bal ogow waxa kuu soo baxa, maxsuulka kuu soo baxa, bal ogow. Dilalka qorshaysano maanta Muqdisho ka dhacayana ayagaa wada. Kuwii xilligii Farmaajo ay Ikraan Taliya ka mid tahana ayagaa dilay, Aamina ayagaa dilay, Injineer Yuusuf ayagaa dilay. Waxaasoo idil ayaa ka dambeeyey. Waa kuwaas talada dalka gacanta ku haya. Meheradoodu keliya ay tahay maxaan cunaa, maxaan dhacaa, keliya ay dantoodu tahay, oo aan mustaqbal Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed aysan meesha oolin. Waa kuwii markii aan raashinka u qaybin jirnay, qaxootiga u qaybin jirnay, ayagoo libisan u soo geli jiray raashinka, safka u soo geli jiray waayo ayagoo libisan. Wadamayo raashinkan dad masaakiinaha soo barakacaan siihaynaa, maya maya, annagana siiya bes. Waa kuwii sidaas ahaayo wasiirro laga dhigay maanta oo baahidii ay weli hayso, dalkiina saas boob iyo dhac wada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag badan oo ina Macallin Fiqi ka mid yahay yaa raashinka WFP saf u soo galaya, annagu aan siihayn. Markaan runta idiin sheegno, kuwii noocaas ayaa maanta waxaa laga dhigay dowlad gacanta ku haya oo maxay qabin, ayagoo shaqaystay masaakiinta xoolahooda cunaayeen. Ina Macallin Fiqi cisbitaalka Xayaad waa dhulkii Xamarbira, baloogyadii Xamarbira, 3 baloog oo Xamarbiraa yaa intay qaateen goosteen yaa ay waxay ka dhigteen isbitaal ka dhigteen, ay ilaa hadda ku shaqaystaan. Waa dhulkii Xamarbira waaye oo dowladdu ay lahayd. Maanta waa wasiire dhulkaas dowladda iskale, ama kiro ka bixiya oo lacagta ka bixiya, ama ka guura dowladdaa leh, ma yeela asaga. Waayo dhulka dowladda haddaad adigu inta qaata aad dhis oo ku manaafacaysatid, haddii dowladda ay timaado, dowladda labaa la gudboon: inay kiro kaa qaato oo dhulka dowladda iskale kaa kirayso oo aad kirada aad bixisid, iyo inaad ka guurto dowladda ee la wareegto. Wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin anaa ku shaqaysanaya ka war, wasiirna waa ahay ka war, ilaahda ku dhaarshay. Marka waxaa weeye waa idiin sheega maanta leefka ugu dheeraan soo galahan idiiri, waa leefkan, waa leefka igu dheeray. Waxaan rabay in dadku inaan wax fahamsiiyo, aan u sheego oo ay xaqiiqda ogaadaan, oo ay wixii jira ay ogaadaan, oo wixii la soo maray ogaadaan, waxa maanta taagan ay ogaadaan, oo ceebta iyo fadeexadan aan dhex taaganna ay ogaadaan dadka u hooya aabba ah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabayaha maanta. Waxaan ku soo gabagabaya hadalkayga ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Soomaaliyeed ee beesha Daarood, beesha Direed, beesha Digil iyo Mirifle, nimanka beesha shanaad loo bixiyey. Waxaan idin leenahay ilma adeerayaalow, naga raalli ahaada. Annagu dad dowlad yaqaana meesha kuma hayno. Kuwii dowlad yaqaanka ahaayo Hawiyana waa annagaas bannaanka ka joogna. Dadkii cilmiga lahaa, aqoonta lahaa, waxaagi lahaa waa kaas bannaanka ka joogna. Niman yahow, nimankaas yaan magac Hawiye lagu eedayn. Waa kooxa burcada, waa kuwii shalay dalka dhacaye, waa kuwii dalka billiqaystay, waa tuugadii. Dhac maahan wax kale ay u socdaan lama arko. Dowladnimo iyo qurux iyo sharaf ay leeyihiin lama arko. Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, raalli ahaada. Ceebtaas ay noo soo jiideen waa wada qabnaa. Nacafiya oo naga raalli ahaada. Daaroodow, Dirow, Digil iyo Miriflow, beeshanaadow, naga raalli ahaada. Duulkaas inkaarna qoorta noo galay, annagii magaceenna ku qaraabahaya, Wax allaala waxay sameeyeen raalli annagu kama nihin. Allaahuma balagtu, beriyaan ka nahay. Taa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergaleeya barnaamijkan si qof walboo Soomaaliya uga faa'iidaysto, ummadda Soomaalida uwada dhegaystaan, iyaguna ay arkaan ceebtiiyo foolxumada ay dhex taagan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin.